Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaad ka joogtaan, soo dhawaada. Marka hore waxaan iyaha wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya. Garsoorihii weynaa ee Soomaaliyeed, halyigii Soomaaliyeed ee Afrika iyo adduunkaba laga yaqiinay, Cumar Carte ayaa hadda ka soo degay garoonka Aadan Cadde, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo sidoo kale shacab fara badan. Waxaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho si heer sare ah. Galabtana waxaa dhici doonto soo dhaweyn kale oo weyn iyo ballanqaadyo loogu sameyn doono Stadium Muqdisho galabta 9-ka saac iyo Stadium Muqdisho. Waxaa lagu soo dhaweyn rabaa si heer sare ah. Shirkadaha Soomaaliya oo ugu waaweyn iyo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan in ballanqaadyo waaweyn loo sameeyo halyeegii Soomaaliyeed, halyeegii Afrika iyo halyeegii adduunkaba, garsoorihii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa ballanqaadyo aan kala joogsi lahayn adduunka iyo daafahooda ugu soo dhaceysa, adduunka iyo daafihiisa ugu soo dhaceysa, balse wuxuu ka dorbiday qarankiisa, Soomaalinimadiisa iyo calankiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya in ay ballanqaadyo waaweyn ay sameyn doonaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay marka hore. Insha Allahu tacaala galabtan waxaa inoo wada ballan ah garoonka Stadium Muqdisho inaan isugu imaano, halkaas oo ka dhici doonto oo Soomaali Maxamed uu kula hadli doono, isagana ballanqaadyo fara badan loo sameyn doono shirkadaha iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada ayaa idiin leeyahay. Garabsiinta iyo garab istaagaba Soomaalinimada aad bay u wanaagsan tahay. Soo dhawaada marka hore, meel walba dunida idaafaad kaga sugan tihiin. Videogan subscribe saaro, like saara, meel dheerna gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.